Taagan cabasho la xiriirta arrimaha canshuuraha. Garoonka Aadan Cadde wixii ka dhacay dabcan waad ogeed, dadkuna way ka warqabaan. Jaamacaduhuna ciidamo ayay ka cabanayaan oo xarumihii waxbarashada ugu tegey oo canshuur weydiinaya. Waxaa sidoo kale batay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee adeegyadii dowladda qaarkood lagu wareejiyey. Dowladduna dhaqaalo xumo ayay ka cabanaysaa, waad ogtahay. Diini, maxaa qaldan? Ma dadka ayaa diidan inay canshuurta bixiyaan, mise dowladda ayaan sidii loogu talagalay canshuurta u raadinayn, ama wixii dadka laga soo qaaday aan u maamulayn si hufan?
Horta marnaba dowladdu tan keliya ma aha, tan keliya ma aha. Kuwii ka horreeyey, xitaa kuwii 60kii jiray, marnaba Soomaaliya sooma marin marnaba. Xitaa dowladdii Aadan Cadde, madaxweyne Aadan Cadde oo maaragtay la aaminsan yahay inay ahayd dowladda ugu fiican oo by far hadda consensusku aada u xoog badan yahay, meelaha aan weakga ka ahayn oo tacbaanka ka ahayn waxa waaye sida budgetka dalka, dakhliga waddanka loo maamulayo, sida kaalmada caalamka loo maamulayo. Dowladdan hadda joogtana meelaha ay ugu liidato waxaa ka mid ah yacni inaysanba xitaa hortabinteedu aysan fadhin. Tusaale ahaan, waxay leedahay askarigu waa baahan yahay, sida hadda madaxweynuhu sheegay, askariga tacbaana oo u baahan in garab la siiyo. Hadduu askarigan baahan yahay, maxaad budgetka baarlamaanka ugu dartay $1 milyan ama 30% xildhibaanada mushaarka ugu kordhiday, iyadoo askariga difaaca ku jiro oo dagaalamaya u baahan yahay? Maxaad shaqaalahan tirada badan oo waxay kuu qabtaan la arkin, oo markii research la sameeyey xitaa lagu qiimeeyey inay boqolkiiba maaragtay 17 daqiiqa qaarkood ay shaqeeyaan, advisoriskan tirada badan leh ay mushaarka u qaataan, oo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirada ay dhooban yihiin, oo budgetka inta badanba maaragtay exhaust u noqdaan? Maxay yani fiiri, dowladdu waxay u baahan tahay inay meanskeeda ku noolaato, inay kartideeda dhaqaale ku noolaato. Yacni hal shilinaa dakhli usoo gala, halkaas shilinaa aniga bixin karaa. Fiiri, waxa xaflado la qabanayo iyo waxa shirar la qabanayo iyo waxa safar la aadayo, shir dhanaa wafdi baxaya, waxaa laga yaabaa inaan note ka soo noqon. Shirkaasaan ka soo qayb galnay, waxaasoo dalka dan oo ahaan ku soo qabannay, waxaasaan waddanka usoo faa'iidinay, reerle ay dhacdo. Marka haddii waxa la ilaalinayo ay budget tahay, siyaaba sidan ka fiican ayaa loo address garayn lahaa in cashuur la bixiyo oo dadka shacabka Soomaaliya canshuur bixiyaan. Dowladdu wax kale ay ku shaqaysa male, canshuurka dadkay ku shaqaysaa. Canshuur lama diidana, waxa la diidan yahay waa boobka, in qof nin guri dhisanayo inta loo yimaado la yiraahdo, qofka markaas u imaanaya waxa uu maskaxdiisa ka maago oo uu yiraahdo intaas bixi. In shirkad private loo soo diro la yiraahdo adiga 30% 40aan ku siinaynaa ee 60ka kale nooga soo qaad. Inaan xitaa qofkii laga qaaday canshuurta haddana mar kale inta loo soo noqdo la yiraahdo wixii lagaa qaaday annaga shaqo kuma lihin, haddaa contractga nala siiyey, canshuurtii mar kale bixi. Waxa hadda socda oo shirkadaha privateka, wax hadda airportka ka dhacay, waxa airportka ka dhacay, waxyaabo kaloon xitaa dadka shacabka aysan ogeyn oo musuqoo airportka dekeda ka jira, waxaa aaminsanahay waa boob waaye. Shirkadahana inta dadka shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, shirkadaha privateka oo qandaraasyada la siinayo tiraday ka bateen, ma aha hal iyo labo. Ma rabno inaan annaga dowladda macnaha sumcadara iyo u soo jiidno, ma rabno annaga shaksiyan, laakiin yani mararka qaarkood waxaan ugu kalifayaa inaan waxyaabaha qaar taataabanno markay xadka ka baxaan. Hadda maalin suuqa Bakaaraha waxa ka dhaca waa ogeed, qof ganacsanaya oo canshuurtii sales taxiga iyo maaragtay looga soo qaatay dekedda, canshuur kaloo loo sheegana aysan jirin, wax wacyigelina aan laga samayn, rugtii ganacsiga aan lasoo marin, ganacsatadii inta la shiriyey aan lagula heshiin, in hal subax inta loo yimaado meeshay maaragtay oo qofku shaksi ku ganacsanaya layska xirto. Waxaasu dowladnimo maaha, waa boob waaye. Madaxweynahana waxaan isleeyahay shaqadiyaa ka badatay, shaqadiyaa ka badatay, tiimkii asaga ka hooseeyena dadkii shacabka ahay cunaya. Marka taas canshuurta annagaa ku dhiirigelinayna shacabka inay carunta canshuurta bixiyaan marka loo arko in nidaam saxa loo soo maray, marka baarlamaanka guddiga dhaqaalahu intuu proposal ka keeno oo baarlamaanka looga doodo oo canshuuraha waxa laga bedelayo Iyo qaabka looga bedelayo laga wada hadlo oo sharciyaddii ay ilaahay soo maraan. Maaha wasaaradda inay dekreete iska soo qorto ama guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dekreete iska soo qorto, nambarka uu asaga go'aansado. Waxaas ma aha canshuur. Haddii madaxweynuhu rabo in canshuurta la bixiyo, keliya dadka u qaabilsan dhaqaalaha ha amro, ha dhaho sida nidaamku yahay ha loo maro nidaamkaas, ha lasoo maro nidaamkaasna, si dadka shacabka markaas annagaa dowladda ku kaalmaynayna diyaar u ah inaan dhahno canshuurta ha la siiyo. Laakiin in ganacsigaaga albaabka la iska xirto ayadoon cid wax kuu sheegta la arag, ma dowladnima mase dowladdiyaa sumcadda laga dilaya? Waxaan leenahay si Cadan waxaan u sheegaynaa madaxweyne, waxa dalka ka socda, khaasatan magaalada Muqdisho ka socda, canshuur bixin ma aha, canshuur bixin ma aha, waa boob waay. Madaxweyne, adigu haddaadan ogeyn ama aan xogta ku soo gaarin, annagaa og, annagaa caddayn karna. Dadkii dhibaatadu soo gaartaan maalin iyo cawey cishaba la joognaa, haddaan cid asaga soo gaarsiisa aysan jirin.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha March 2024, waxaa Ilaahay mahadiya noo suuro gashay in aan wax ka qabanno, maxaa la yidhahdaa, mashaariicdii aan ugu talagalnay ama Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ay ugu talagashay, maxaa la yidhaahdaa, bisha barakaysan ee Ramadaan dadkeeda Soomaaliyeed ee maaragtay la nool duruufaha adag oo maaragtay ay sababeen cimilada iyo colaadaha waddanka ka socda. Maantay waxaan bilownay oon dah furnay mashaariic, maxaa la yidhahdaa, lagu quudinayo, maxaa la yidhaahdaa, in ka badan, maxaa la yidhaahdaa, dhowr kun oo qof oo Soomaaliyeed oo ay garab naga siinayso ama gacan ay naga siinayso dowladda Cumaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa mas-uulka sare ee maaragtay hay'adda Hay'at Alqaasat Alcumaaniya oo, maxaa la yidhahdaa, halkan nala jooga oo Soomaaliya u yimid in maaragtay bisha barakaysan ee Ramadaan dadkooda Soomaaliyeed ay wax ku sadaqaystaan. Runtii barnaamijkan maalmaha soo socda ayuu socon doonaa. Dadkana waxaa la siin doonaa, maxaa la yidhahdaa, raashin ceeriin ah oo, maxaa la yidhahdaa, ka kooban bariiskii, burkii, baastadii, sokortii, saliiddii oo loogu talagalay in, maxaa la yidhahdaa, bisha Ramadaan ay ku maraan. Waxaan uga mahad celinaynaa boqortooyada iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada waddanka Cumaan ee garab istaagga iyo, maxaa la yidhahdaa, wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed ay la damacsan yihiin. Maanta marka waxaan daafurnay oon soo gebagabaynay gobolka Banaadir qaybtiisii koowaad, 1250 qoys oo, maxaa la yidhahdaa, la siiyey cunnadaas. Waxaan ku soo xiraynaa degmada Xamar Jajab oo guddoomiyaheeda, maxaa la yidhahdaa, garabkayga taagan yahay, halkaasoo maanta 250 qofood maaragtay lagu guddoonsiiyey. Maxaa la yidhahdaa, haddana waxaan rajaynaynaa inaan, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka kale aan usii gudubno. Runtii waxaa xusud mudan mashruucan in waddanka Soomaaliya oo dhan laga fulin doono.